Kulan wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo. Halkan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka caalamka ah, waxaana si toosa idinkugu soo jeedin doona anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona askari ku labisan dareeska ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya dad shacaba maanta ku rasaaseeyey magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun ku riday xubno ku eedeysan xarakada Al-Shabaab oo qaraxyo ka fuliyey magaalada Muqdisho. Wafdi oo hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Wararka Soomaalida ka baxsan ee dhanka caalamkana waxaa ugu waaweyn xiisad kasoo cusboonaatay wadamada Turkiga iyo Gariiga. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Mar kale kulan wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada warkiiyo fidsan. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya warkeena. Askari ku labisan dareeska ciidanka dowladda ayaa dad shacab ah ku rasaaseeyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Hal qof oo shacab ah ayaa geeriyooday, qof kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii askari ka tirsan ciidamada dowladda uu ku labisan dareeska dowladda uu rasaas ku furay dad shacaba oo ku sugnaa xaafadda Seybiyan ee magaalada Muqdisho. Qofka dhaawacmay ayaa la geeyey mid kamid isbitaalada magaalada Muqdisho. Sidoo kalena qofka geeriyooda ayaa meydkiisa waxaa la geeyey xarunta dambi baarista CID da, waxaana gacanta ku haya laamaha ammaanka iyagoo baaritaan ku sameyn doona. Waxay warar kusoo kordho wararkeena soo socda iyo barteena Facebook ayaad insha Allah ka heli doontaan. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmahan ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana halkaasi ku kulmayey madaxda dowladda federaalk iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada. Kulankii ugu dambeeyey xalay ayaa warmurtiyeed laga soo saaray, waxaana ugu dambeyn la isku afgartay in kulamo kale la iskugu yimaado. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday xubno ku eedeysan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ka tirsan, sidoo kalena ku eedeysan inay qaraxyo ka fuliyeen magaalada Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday eedeysanayaal ay sheegtay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mustafa Maxamed Xuseen iyo sidoo kale Maxamed Axmed Muumin ayaa maanta maxkamadda kasoo hormuuqday, kuwaas oo lagu eedeey inay ka tirsan Al-Shabaab islamarkaana ay qaraxyo ka fuliyeen magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa warbaahinta la hadlay, waana Xasan Cali Nuur Shuute.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa dacwad xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaal. 1, Mustaf Maxamed Xuseen Abuu Cabdulaahi, 26 jir ah, inaa Xaawo Mukhtaar Cali, ku dhashay Bakool. 2, Maxamed Axmed Muumin, 30 jir ah, inaa Nuurto Maxamed Khayr Cali, ku dhashay Xudur oo maqane ah, kuwaas oo xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey ka mid noqosho ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis. Eedeysanaha koowaad Mustaf Maxamed Xuseen waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada, islamarkaana uu yahay caadayste dembi, kadib markii ay ciidamada amnigu soo qabteen taariikh 30-kii bishii toddobaad 2014, isaga oo gaari ku dhejiyey qarax, islamarkaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale markii uu dhammaystay xukunkii maxkamadda uu dib ugu laabtay isla kooxdiisii Al-Shabaab, isagoo gacantiisa ugu xidhay qarax 8 gaari oo ay leeyihiin saraakiil ciidan, mas-uuliyiin dowladeed iyo dad shacab ah, islamarkaana ay mar kale ciidamada amnigu qabteen isagoo gaari hor yaalla Shaleema Soomaaliya ee degmada Waaberi ku dhejiyey miino taariikh 16-kii bishii shanaad 2019. Eedeysanaha labaad Maxamed Axmed Muumin oo maqano ah waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu horjoogo ugu yahay eedeysanaha koowaad qaraxyada sida dhagarta ah loogu dhejiyo gawaarida ay leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dood dheer kadib maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeelaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, marka ay dhegaysatay maxkamaddu qiraalka eedeysane Mustaf Maxamed Xuseen oo uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in isagoo dhammaystay 5 sano oo xabsi ah uu dib ugu laabtay la shaqaynta kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qayb qaraxa ku dhejisa baabuurta, islamarkaana uu miino ku xidhay 8 baabuur oo uu ku jiro midkii lagu soo qabtay.
Markii uu ku dhejiyey miinada kadib. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu maraggii la hor keenay, wuxuu maxkamadda u caddeeyey inuu arkay eedaysana Mustaf Maxamed Xuseen oo dad shacab ah ka daba qaylinayaan, isaguna uu isku dayey inuu ku baxsado mootobajaaj uu darawal ka ahaa, sidaasna uu maraggu ka hor istaagay kuna qabtay. Markii uu qabtayna uu isagu u sheegay in gaariga waxa ku xidhan ay qarax yihiin, kadibna uu gaarigii qarxay. Markay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay, oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha koowaad, sawirrada muujinaya saamaynta gawaaridii uu qaraxa ku xiray eedaysana Mustaf, iyo muuqaalka ay duubtay kaamiradaha qarsoon oo uu ka muuqdo eedaysana Mustaf oo qarax ku xiraya gaari, caddaynta lahaanshaha mootobajaajta ee eedaysanaha labaad, iyo galdacwadeedkii hore ee eedaysanaha koowaad 2014 oo ay ku jiraan gungaarkii, eeddii xeeraalinta iyo xukunkii maxkamadda oo 5 sano ahaa. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu dooddii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaal Mustaf Maxamed Xuseen oo goobjoog ah iyo eedaysane Maxamed Axmed Muumin oo maqano ah ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid ah waalidiinta dhalay wiilal dhowaan dowladda Soomaaliya ay tababar ugu qaaday dalka dibaddiisa ayaa muujiyay walaac ku aadan in caruurtooda loo adeegsado dagaalka ka soconaya dalka Liibiya. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa ka waramaya.
Hooyooyinkan oo maanta u warramaya TV-ga Universal ayaa sheegay in carruurtoodu ay ka maqan yihiin muddo 9 bilood ah, markii ugu wardambaysana ay dowladda Soomaaliya u qaaday tababar ciidan oo dibadda ah. Qaar ka mid ah waalidiintan ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin in carruurtooda loo adeegsado dagaalada ka socda waddanka Liibiya, waxa ayna baaq u jeediyeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan joognaa magaalada Muqdisho. Haddaan magaalada Muqdisho joogno, ilmaa naga maqan, rag baa naga maqan, muddo 9 bilood ahay maqan yihiin. Waxaa nala ku yidhi ilmaha loogu sheekeeyey Khadar baa laydiin dhigayaa, shaqaale Qadar baad noqonaysaan. Dabadeedna ilmihii Qadar looma dhigin, alatareeyo ayaa laga tuuraa la yidhi. Haddii laga tuurana taleefan ma haystaan, mahalka la yidhaahdo meelay dadkoodii kala soo xiriiraan ma haystaan.
Waxaa naga maqan wiil yaroo walaalkay oo layidhaha Liibaan Maxamed Juuje oo aan weyne 9 bilood ka hor, oo layidhi Maam Khadiija lagu xareeyey. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo wasiirada in ilmaheeni meelna lagu soo sheego. Raq kuma hayno, ruux kuma hayno, wax waraho naga soo baxayna ma lahana. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa si degdega madaxweynaha inay carruurteena meel noolagu soo sheego.
Haddii oo diinta Islaamka aa ku naxaysiin oo kor muslin aa leedihiin, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa in warasadii meelna kugu sheego. Waxaa noogu soo xigtay 9 bilood in la yiri Liibiya iyo waxaa laga tuuraa meesha oo dagaaladu ka socdaan. Ma fahante? Madaxweynaha waa maarata waa ku taageernay, waana ku taageersanayne, iyo ra-iisul wasaaraha meelaha ka soo fujideen Liibiya iyo Shiishalis iyo maaragtay iyo Etoobiya dad ka soo furteen aldhaa, waan ku faraxsanayn. Waxaan ka codsanaynaa in warasadii meelna lakugu sheego.
Waxaan rabnaa carruurtayadii in dowladdu si degdega ay ka hadasho oo nimanka sarsare oo madaxda ah oon codkooda ku kalsoonnahay oo codkoodu meel dheer gaaro oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo aqalka sare iyo aqalka hoose xug ah, waxaan rabnaa inay naga qanciyaan carruurtayadii meesha ay ku maqan yihiin. Annagu dowladda halkaasay geysay, Qadaraa qaadatay, Elatarayaa qaadatay, intaasaa wadnay, waxbana lagama qorin. Laakiin haddii aysan rajo lahayn, xataa rajo male hana la dhaho. Maalin walba wiil baa laga rajo beelaaye.
Marka raggaas Soomaaliyeed way maqan yihiin, waxaa liyi tababar baa loo qaaday. Annagu inay wiilasheenna noo soo shaqeeyaan ma diidanin, laakiin wiilasheenna waxaa la rabaa waa la majahabaabiyey. Markii hore waxaa loo qaaday Qadar baa la yidhi, Qadarna looma qaadin oo meelo kale hadda Litariya laga sheegay. Wiilasheenni nolol iyo geeridooda waa rabnaa. Waxaan idinka codsanayna annaga Liibiya dad inaa waa nooga dhammaadeen.
Oo magafaa dadkayni ku dhammaystay oo intaasoo milyan baa nooga dhammaatay inaa dad kale annaga Liibiya noogala baabi'in, annaga dalkaynima annaga la waardiyeeyaan oo ciidamo islaamad waardiyeeyaan.
Hadda 9 biloodaan sugaynay, maalinba saan isu lahayn dowladdu dadkii way keeni doontaa. Hadda waxaa noo dambaysay inaan dadba naloo soo wadin oo dadkii maxaa dhahdaayay Liibiya iyo meelo qaar lagu shubay, qaarna loo wado. Waxaan ka codsanaynaa oo aan maxaa dhahda Ilaahay hortiis weydiisanaynaa madaxweynaha Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, maxaa dhahday golaha wasiirada iyo labada aqal, dhammaan in alla intii dowladdan wax ka gashay ee Ilaahay yoomal qiyaama weydiin doonee mas-uuliyadda dadka Soomaaliyeed haya, inay dadkayagii meel noogu sheegaan, inay carruurahayagii noo keenaan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu caleema saaray nabadoon ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed. Cumar Maxamed Sooman ayaa dhammaystiraya warbixintan.
11-kan xubnood oo isugu jira ganacsato iyo dhaqan ayaa maanta lagu caleema saaray magaalada Muqdisho, iyadoo xafladda lagu shaacinayay caleemasaarkoodu ay ka soo qayb galeen ganacsato, culimo, dhaqan iyo waxgarad. Gogasha oo ay soo qabanqaabisay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobollada dalka, waxaa lagu sheegay in guddiga loo aas-aasay sidii deegaanada beesha ay degto ay kaga horumarin lahaayeen dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, deegaanka iyo isku xidhka dhaqanka beeshan. Fu'aad Warsame oo ahaa afhayeenka kulanka iyo Sheekh Xasan Cabdi Khayre oo ku hadlayay magaca nabadoonnada kulanka ka qayb galay waxa ay bogaadiyeen guddigan, iyagoo ku baaqay in guddiga lala shaqeeyo.
Ujeeddada loo aasaasay guddigaas waxay ahayd inay horumariyaan, maadaama dadku ay yihiin dad ehel ah oo qaraabo ah, howlo badanna ay u yaaliin. Odayaashii dhaqankii maxaa camal sidiisa uu dhisan yahay.
Dadka doortee walaalaha ah ee beeshaana Maxamed Camalana waxaan leenahay, haddaad la shaqaysaan oo aada garbaha gashaan oo shaqadooda u fududaysaan, tooday inta waqti yar kusoo gebagabeeyaan mas-uuliyaddii loo doortay ayay midda kaleo intaa meesha fadhida ee beesha Maxamuud Hiraabe ay ka sugayaan ay u soo jeesanayaan oy u fekerayaan oy ku darayaan oy wax ka qabanayaan. Waxaa weeye sida ragga iga horreeya sheegeen, waxaa weeye haanta gunta ayaa laga unkaa. Waxaan isleenahay walaalayaal, xaggiinaan soo fiirinaynaa.
Xogayaha dhaqanka guddiga Cabdi Cali Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka dhanka ganacsiga ee guddiga dhaqanka ganacsatada beeshan waxa ay sheegeen in guddigan uu u baahan yahay garab istaag iyo iskaashi u fududayn kara in horumar buuxda uu ka gaaro horumarinta deegaanka, waxbarashada iyo caafimaadka.
Codsanaynaa walaalaheen maanta halkan u fadhiya reer Maxamuud Hiraab, haddaan nahay guddiga ama dhaqanka ama ganacsiga beesha reer Maxaa Camal, inay nala shaqeeyaan walaalaheen ayaan ka codsanaynaa, waana mahadsantihin.
Waxaan si wada jir ah oo walaalnimada iyo farxadda iyo kasoo qaybgalka iyo muuqaalku sida u muuqdo inuu qalbigiinana uga muuqdo wada shaqayn mid ah oo iskaashi iyo walaalnimo iyo maarata midnimo sidaan u gaari lahayn dadkeenna iyo nafteenna iyo deegaankeenna iyo cisiga Ilaahayna siiyey sidaan u guulaysan lahayn.
Guddoomiyaha guddiga dhaqanka ganacsatada beeshan Cabdiraxmaan Xasan Qorax oo soo gebagabeeyey kulankan waxa uu sheegay in beesha looga baahan yahay isku duubni iyo iskaashi si loo daboolo baahida ka jirta deegaanada ay degto beeshan.
Marka sahankeennu waxa weeye in aan waxaan bilownay inaan dhammaystirno wixii aan ka baranayna walaalaheen aan ka saacidino oo aan haddii Alla idmo dhismaha iyo waxqabadkaba aan ka midaysnaano. Waxaan is leeyahay xafladda dadkii hore uga hadlay intii ay ka yidhaahdeen oo ay yani ii sheeg ama ku taliyeen ama ay yani ii sheegeen ka sheegeen meeshan.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho sidoo kale maanta waxaa lagu caleema saaray nabadoon ka mid noqonaya beelaha Soomaaliyeed, waxaana goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan golaha aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Okey.
Xafladda lagu caleemo saaray nabadoon Abshir Cadow Hiraabe oo ay nabadoonnimada u caleemo saaratay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo degta gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe waxaa ka qayb galay duubabka dhaqanka Soomaalida, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka socday baarlamaanka Hirshabeelle, siyaasiyiin, xubno ka socday gobolka Banaadir, haween iyo dhalinyaro. Kooxaha barbaarta gaashaaman ayaa wakhtiyo kala duwan suugaanta, shiribka iyo ciyaaro lagu mashxaradayay nabadoonka la caleemo saaray soo bandhigay. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka socday baarlamaanka Hirshabeelle, guddoomiyeyaal horey guddoomiyeyaal ugu soo noqday gobolka Banaadir, haween iyo qaybaha kala duwan ee dhaqanka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey una duceeyey xilka loo caleemo saaray nabadoon Abshir Cadow Hiraabe.
Waxaan u rajaynaa haddii Allah awoodda lihi ka raali noqdo in Ilaahay uu fududay doono. Aniga iyo inta kale ay tahay inay ku gacan siiyaan, waxaan ballan qaadayaa inaan garab istaagi doono duubka kuna gacan siin doono waajibaadka loo igmaday oo maanta halkan loo joogo.
Waxaan leeyahay inaan maanta caleemasaarkiisa goobjoog ka aado sharaf iyo karaama ay ii tahay. Nabadoonka beesha Habar Nugaale Caroone Muuse, nabadoonka cusubna waa u duceynaynaa. Midnimada halkan ka muuqato, sharafta iyo karaamada halkan ka muuqato, waxaan rabnaa beel walba oo ka duubabkan hogaamiyaan ee ka mida beeshaan inay sidaas oo kale markay wax duubanayaan wax si aan loo dhan yahay u duubtaan.
Duubka la duubay nabadoon Abshir Cadow Hiraabe oo aan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno maanta si muwaafaqo leh oo hadday ahaan lahayd siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo muxuu ahaa beeshii oo si muwaafaqo leh ay ku soo duubatay, inaan maanta goobjoog ka ahaano kana soo qayb galno muwaafaqadaas qiimaha leh ee meesha ka dhacday.
Duubka la duubayna maanta mas-uuliyaddaa loo dhiibay, mas-uuliyaddaasna waa mas-uuliyad culusaan leenahay. Waxaan rabnaa inuu wax ka beddelo wixii hore, inuu wax ka beddelaan rabnaa. Sanadkan sanadkiisa kale waxaan rabnaa in lagula xisaabtamo Abshir Cadow wixii beeshan Habar Nugaale ka beddelay.
Beesha Habar Nugaale waxaan ka rabnaa inay run ka ahaataan nabadoonka ay noo keeneen, oysan mid lamaad aan noo keenin.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Imaam Maxamed Yuusuf Imaam iyo duubabka kale ee dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa beesha nabadoon Abshir Cadow Hiraabe u caleemo saaratay inuu u noqdo nabadoon. Waxa ay ka aqbaleen duubkiisa dhaqameed.
Imaanow, waxaan ku leenahay ciddaanu waa soo dadaashay. Abshir hadday adeegsadeen, ka aqbal uuna ibaato.
Muraadkeedii Allah sahlo, ummadda kaleentana ha la qabto Ilaahay idinkiisa. Haddii alla yidhaha Habar Nugaale xildhibaankeedana Allah sahlo, aduguna keen.
Ugu dambayntiina nabadoon Abshir Cadow Hiraabe ayaa madasha ka hadlay.
Aad iyo aadaad u mahadsantihiin xafladdaad ka soo qayb gasheen iyo wacaha ay Habarugaa laydin wacday oodaad jiibteenba waa ku mahadsantihiin. Waa laydin waca waxaa waaye waxba laydinma sii rabin, laakiin Habarugaale nabadoonka ay keenaysa inaad aragtiin oo dadka aad ka baratiin oo yow aadan dheenin ayaa laydin wacay. Marka nabadoonka waa kan, hadda qoftan aqoonina waa kan, qofta taqiinana waa mahadsan tahay. Soo dhowaadaan idin leeyahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Abaalmarino kala duwan ayaa la guddoonsiiyey haween ku tartamay akhrinta Qur-aanka Kariimka, siduu warkan inoogu faahfaahinaya Maxamed Cali Weheliye.
87 haweena oo isaga kala yimid guud ahaan xaafadaha degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa maanta xaflad shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayey loogu qabtay deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey mu'asasada Qur-aanka Kariimka ee Aliqra, waxaana xubnaha ka qayb galay ka mid ahaa culimaa'udiin, boqolaal ka mida ardayda mu'asasada, mashaa'iq kala duwan iyo xubnaha ehelka u ah diinta Islaamka. Saddexda gabdhood ee kaalmaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, iyadoona gabadhii gashay kaalinta koowaad la siiyey 50 garaan oo dahab ah. Qaar ka mida culimmadii ka qayb gashay munaasabadda ayaa bogaadiyey iyagoona dhiirogeliyey xubnihii lahaa qabanqaabada tartanka iyo munaasabadan.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hablaha. Kelmadda aan sida gaarkaa u leeyahay waxa weeyaan, haddaan juhdigan iyo dadaalkan iyo maaragtay kitaabka Ilaahay oo la xambaarsiiyey sidan maxaan dhahay to in loogu dadaalin, xaggay horta ka imaanayaan oo ay ka soo baxayaan hablaha halka ammaanta iyo shahaado sharafta Ilaahay uu ku siiyey?
Ilaahay baa xuquuqdiina ilaaliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kalsoonaada, kalaamkiisa aad xambaarteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqa.
Gabdhaheenna takriimka la karaamaynayana Qur'aankaana barae, wax meel kale ay nalooga keenaya ma aha. Ragg iyo haweenkana sida ay u dhigayaan dadka aan muslimka ahayn ma aha laba guruub oo kubad wada ciyaaraysa oo midba midka kale inuu ka guulaysto uu raadinaya ma aha, ee waxay yihiin hal guruub oo hal dhinac ka soo wada jeeda oo hal ujeeddo oo Ilaahay cibaadadiisa wada xaqiijinaya.
Gabdhaha inkastoo xifdiga Qur'aanka iyo tasxiixiisa oo carabka la toosiyo uu yahay arrin aad iyo aad 100% muhiim ah, haddana xil kale ayaa gabdhaha sii fuushan, xil kale ayaa saaran oo la raba inay gutaan.
Gudoomiyaha mu'asasada Qur-aanka Kariimka ee Aliqra, Ustaad Cabdirasaaq Xuseen Axmed, ayaa sharaxay ujeedka ay tartankan iyo munaasabadan u qabteen.
Munaasabaddu waxaa ka qayb galay tartanka wareeggii koowaad 87 arday, waxaa ku soo guulaystay 30 arday. 30-kaa arday tartan labaadaa loo qabtay, waxaa ku guulaystay kulligood, kulligood waa ay guulaysteen, laakiin abaalmarinadu waxaa la siinayey keliya 10-ka hore, abaalmarinada qaaliga 10-ka hore la siinayay keliya. Munaasabadan oo loogu talagalay gabdhaha tartanka Qur'aan xifdiska waxaa qabatay Mu'asasat Aliqraa lidiraasaat alqur'aaniya, waana sanadkii koowaad, waxayna jeceshahay fii kulli sana in la qabto haddii Ilaah idmo.
Ugu dambeyn, Sakiya Maxamed Aadan iyo Nasra Cabdirasaaq Xuseen oo ka mid ahaa gabdhihii ku guulaystay kaalimaha hore ayaa u warramay TV-ga Universal.
Maxamed, anigoo ah Zakiye Maxamed Aadam, maanta waxaa ku faraxsanahay inaan heerkan soo gaaro. Ilaahay amarkiis ayaana ku soo gaaray, ma aha wax aniga aan keensaday, waa Ilaahay tawfiiqdiis.
Dhammaan waxaa u mahadcelinayaa macallimiinta iyo mu'asasada kulli, wixii aas-aasay iyo wixii wax ku baxshay iyo wixii soo handisa, dhammaan miisaankooda xasanaadka inuu Ilaahay ugu daro.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Arday ka qalin jibisay macadka Alqalam faraciisa Qardho ayaa abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaaladaasi. Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warkan Garowe ka soo diray.
Macadka barashada shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga ee Alqalam laantiisa magaalada Qardho waxaa maanta ka qalin jabiyey dufcaddii labaad oo ah 13 arday oo gabdha ah. Ardaydan ayaa baratay shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Munaasabadda qalinjabinta waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay qaybo ka mid a shirkadaha isgaarsiinta, hay-adaha khayriga iyo waalidiinta. Ka qaybgalayaasha ayaa dhammaantood waxa ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo farqiga u dhexeeya gabar waxbaratay iyo taan waxbaran. Ugu horeyn, waxaa ardayda maanta loo joogo madasha qalinjabintooda iyo sidoo kale marxaladihii uu soo maray macadku iyo halka uu higsanayo ka warbixiyey maamulaha macadka, Macalin Aadan Cumar Xasan.
Waxaa macadka markii ugu horreysay magaalada Qardho aan ka aasaasnay sannaddii 2012-kii. Markaan ka aasaasaynay ama aan ka bilaabaynay, wuxuu ku shaqayn jiray qeybta luuqada Carabiga oo keliya, shareecadu markaa kuma jirin. Muddo kadib 2014-kii ilaa 2013-kii bilowgeedii, dhammaadkeedii aan dhehay, ayaa waxaan soo bilownay marka inaan shareecadiina dib ugu daro ardaygii si uu u helo labadii jaaniba, dhinacii shareecada iyo dhinacii luuqada Carabiga. Halkaasay marka hawsha ka socotay. Maanta tanna waxaan u fadhinaa halkan xafladda, waa dafcadii labaad oo ka qalin jabinaysa faraca Qardho oo macadka Alqalam. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu halkaa nooga sii wado. Waxaan kaloo rajo fiican ka qabnaa insha Allahu tacaala, qorshahana ku jirta ama noo diyaarsanba inay sanad walba ama caami daraasi kastaba inay dafco ka soo qalin jebiso macadka faraca Qardho. Macadka Boosaaso isagu sheeko ooma baahna iyo in laga sheekeeyo, macruuf weeye, aqaniyun can tacriif, boqolaal baas dafco kasta ka soo qalin jebisa. Laakiin faraca Qardho oo maanta halkan u fadhino oon ka hadlayno, isagana raadkaasuu hayaa, isagana guushaasuu gaadhi doonaa insha Allahu. Sanad walbana dafca ayaa soo qalin jebin doonta insha Allah. Macadka ardada maanta ka qalin jebinaysa waa wada gabdho dhammaantood, wax wiilal ah ama wax raga kuma jiraan, laakiin sanadaha dambe ayay ku jirayaan insha Allahu tacaala oo rijaalan wa nisaanba ay soo qalin jebin doonaan. Ardada qalin jebinaysa maanta waa arda dhowr iyo toban arday ah weeye.
Sanadada ka dambeeyana way ka sii badan doonaan insha Allahu tacaala. Sanadkii labaad oo sanadkii hore oo ay soo qala jibiyeen intaas way ka yaraayeen, way laba jibaarmeen hadda.
Kasoo qaybgalayaasha madashan qalin bedelashada ah ayaa macadka iyo macallimiinta ku bogaadiyey in la helo arday baratay daraasaadka Islaamka.
Waqti ka bacdi gaaray hadaf ama qayb marxalo ka mida maraaxishii ay waxbarashadu u socdeen iyagoo gaaray oo xaqiijiyey, iyagana waxaan leenahay waa u hambalyaynaynaa, waxaan leenahay aad iyo aad baad Ilaahayna ha idin garab galo.
Qalin jebinayana waxaanu kula dardaarmayaa inay ay sii wadaan waxbarashadooda.
Waxaa la yidhi daalibaan laa yashbacaan, laba qof oo wax doonaya ma dhergaan. Waxaa weeye daalibulmaal wa daalibulcilmi. Weli lama hayo qof maal ka dhergay, yidhi hantidaasaan yeeshay, intaasoo hantiya baan leeyahay, wax maala uma baahna, lama hayo. Markii waxa Ilaahay soo geliyo meel kale u furmaysa. Waxaa kaloo ka mid ah daalibulcilmi, qofka hadduu cilmi doonayo qofkaasi ma dhergo.
Ardayda iyo kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa la weydiinayay su'aalo kedis ah, ciddii ka jawaabtana lagu abaalmarinayay abaalmarinta ay mutaystaan. Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markaan akhbaaraadka dibadda, xiisad ayaa kasoo cusboonaatay Griiga iyo Turkiga. Xukuumadda Griiga ayaa waxa ay soo saartay digniin kadib markii dowladda Turkiga ay ku dhawaaqday in markab ay u direyso biyaha meel u dhow xeebta Griiga ee dhanka koonfureed. Turkiga waxa ay dhankooda sheegeen in markabkan uu ku sugnaan doono biyaha Turkiga. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Midowga Yurub waxa ay dalbadeen in cunaqabateyn lagu soo rogo dalka Turkiga. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay dhaqdhaqaaqyo militari ay ka sameeyeen dhanka badda Griiga, waxaana Midowda Yurub ay ku eedeeyeen Turkiga inay kusoo xadgudbeyso xuduudda dalka Griiga. Guud ahaan waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Inta aynu ku kulmi doono warkan xiga, sida iyo nabadgelyo.